Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, codsi baan wataa maanta. Xaajigayga halkaa uga yeera, haa, ku mention gareeya, bartuu jooga ugu geeya. Horta magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiqaadir. Xaajigayga sanadkii koowaad waxaan u bixiyey Ciiltire, Ilaah baa iiga dhigay, wuu ii noqda. Sanadkii labaad waxaan u bixiyey Caaqil Sharaf, Ilaahay waa ka dhiga oo waa ii aqbala. Sanadka saddexaad iyo kii afraadna Master Taash Mahaal baan u bixiye. Yaa Master Taash Mahaal baan u bixiye. Waa la daawan jiray, anna waa daawan jiray, dadkuna waa la daawan jiray, markhaataa ka tihi. Sanadkan cusubna magac kale inaan u bixiyaan raba. Ilaahay waxaan uga baryey Jannatul Firdowsul Aclaa inuu geeyo. Waxaan halkan fariin u marinayaa oo aan ku leeyahay xaajigayga, happy anniversary, waa sanad guuradeenii shanaad. Nebi Ayuub baa awowgaaya dulqaadka, sharafta, codkarnimada, kartida intaa i haysay, jannada Ilaahay ha ku geeyo. Wallaahi bilah, waa nin dulqaad badan, waa nin sharaf badan, waa nin haybad badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadalkuma soo koobi kara, adinkuna maasha Allah dhah. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan uga mahad celinayaa 5 yearskii aan isqabnay, hadday gacan noqoto, hadday noqoto talo, hadday noqoto garab istaag, hadday noqoto inaan xanuunsado dhakhtar galo, maalin garabkayga kama waayin. Geeridii hooyaday hadday noqoto oo emotional ahaa, Ilaahu Jannatul Firdows al aclaa gey hooyaday. Hadday noqoto inuu wax ila soo darsaan, dee qof business ahay, financially aan wax u baahdo, supportigayga. Hadday noqoto tale iyo maskax inaan u baahdo, hadday noqoto wax walba, ilaa garabkayga taagnaa 5taas sano. Wacda dulqaad badanaa, naa ninku dulqaad badana heedhe, naa ninku dulqaad badanaa. 5 sano anigay hayay. Ilaahu khayr sii, waa u duceeya. Master Taash Mahaalow, Ciiltirow, Caaqil Sharafow, yaa Allo, ninku magacyo badana waa u qalmaaya, iska daa. By the way, waa u ducaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa adduunyada iyo aakhiraba inuu Ilaahay barwaaqeeyo. Aakhirana Jannatulfirdows al Aclaa baa ugu duceeyey, adduunkana Ilaahay asaagiisa ka sara mariyo. Kaasaa waa u duceeyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Hadda wakaasaaye, gabar ninkeeda u ducaynaysa cid mucaaradda lama arkayo, soo maa? Adinku saasa isleedihin, wallah waa la arkaya. Gabar ninkeeda u ducaynaysa xataa qaar baa iska mucaaraday. Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah rabbiyo raxmaano. Horta ma aqaano, waxaan u malaynayaa maalin roob da'ayo qamiisa oo samadu furan tahay amaan ducaystay, because ninkan accident ahaan kuma heli karo, kuma heli karo si kale. Waxaan u malaynayaa duco soo daahday oo la ii aqbalay wey. Horaan waxaan u maqli jiray, ducadu ma duqowdo, ma dullowdo, waa duxdaa sida daruuraha cirkay soo dabaalataa. Kolley ducaa ii soo dabaalatay, waalidkay dhinaciisana iga timid baa laga yaabaa. Ilaahu qabriga u nuuri. Waxaa laga yaabaa habeen qamiisa inaan ducaysto, 4 bil u dambaysa, 4 bil u dambaysa inaan soomayna waa dhici kartaa. Heedha, ducadan meel bay iga timid, waayo ninkan bini aadan maaha walaal. Waa ducadaydii oo soo daahday oo qofa, waa ducadaydii oo qofa. Waa u duceeyey, happy anniversary baan leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad. Adinkuna iila duceeya dee, mise sidii istaahil oo kalean 500 sano ugu duceeya? Iska daa naa kale, maybe inaan anigu intaan hormaro mid kale ay calfato. No way, isku mar aad iyo aad baa yaacaynaa. Salaamu calaykum.